Hello friends, welcome back. Maanta halkan waxaan ka bilaabi doonaa season cusub. Waxaan la yidhahdaa You Are From the Future. Waana season funny iyo romantic ah, waxaan jeclahay dhammaantiinna ka wada heli doontaan. Haddaba videoga intaan guda galin, iskuba channelka subscribe na kuu saarayn, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormar sida caadada. Seasonkan waxaa ku bilaabanaya atriishadan, magaceedan waxaa la yidhahdaa Shamo. Ayadan hadda ay airport kasoo degtay magaalada inta ay maatan waa ay ku cusub tahay. Hooyadeeda ayaan la soo hadlaysa, waxayna weydiinaysaa ayada sida ay ku tagtay caafimaad qabkeeda. Shaamuna hooyadeed waxay leedahay waa caafimaad qaba, inay iga walwashan looma baahno. Intaas kadib hooyada Shamo waxay leedahay wiil ayaad la kulmaysaa, mid kasta ayaan doonaya inuu ku guursado. Shaamuna waxay leedahay hooyo, meeqa goor ayaan kuu sheegayaan, aniga hore ayaan xiriir u lahaa. Hooyadeedana beenta ay ku qabanaysaa, waxaan leedahay wiilka daraad ay tusaysay internetka ay kasoo xaday sawirkiisa. Markii aan dabagalana isaga aan weydiiyey adiga akhbaaraadkaaga, wuxuu yidhaahda ma aqaan xitaa gabadhaas. Sidaas daraaddeedana la soco, mar dambeena ii sheegtay ma qaadan doono aniga. Shaamun waxay leedahay hooyo, hawshan keliya aan soo dhammeeyay, kadibna waa kuu imaanaya, waxaa rabtidna waan kuu sameynaya. Shaamu intay hooyadeeda la hadlaysaan mar waxay isku dhacayaan atooreen, magaciisana waxaa la yidhahdaa Miin. Isagana kambani weyn oo teknolojiga soo saaraya waxa uu ka yahay CEO, waana sababta wariyaashu dhan u daba ordayaan, sidoo kaleetana ay u doonayaan dhammaantood war inay uga qaataan. Shaamun taleefankeeda ka dhacay ayay kor usoo qaadanaysaa, laakiin waxay arkaysaa isagoo dhan inuu isku dhex yaacay. Isla markiina ayada Miin ayay ka daba qeylinaysaa, waxaan leedahay u kaada taleefankeyga ayaa jebisay. Laakiin nasiib daro codkeeda iyada muusan maqlaynin, maxaa yeelay wariyaal fara badan ayaa isaga daba ordaayeen. Shiimuu mid saas ku haraysa ayadana maysan ahayn, waa ay soo dabagelaysaa ilaa wariyaasha xitaa ay soo dhaafaysay. Hal marna kor ayay ugu qeylinaysaa, weli magaciisa oo dhammaystiran ayay ugu wacaysaa. Dhammaanna wariyaasha waa yaabayaan, sababtoo magaciisa oo dhammaystiran ayaga xitaa maysan aqoonin. Shiimuu dhanka Miin ayay soo aadaysaa, laakiin qof ayaa lugta u dhigaayo. Taasna waxay sababaysaa Shiimuu iyo Miin inay isku kordhacaan. Wariyaashan labadooda oo sidaasta ayay waxay bilaabayaan sawiro fara badan inay ka qaadaan. Miinna midaasta muuse u adkeysan karin, isla markiiba Shiimuu ayuu soo wadanaya gaarigiisa ayuuna soo saaraya. Shiimuna way ku qalinaysaa, waxaan leedahay ugu horreyn taleefankeyga iga jebisay, haddana waxaa doonaysaa anigana afduubato. Miinna isagu waa uu dejinaya, wuxuuna leeyahay taleefankaaga qof ayaa kula soo xiriiri doono, qof kasta ayaana ku siin doono, laakiin ma qiyaasi kartaa khasaaraha dartaada iisoo gaari doono. Intaas kadibna gaarigiisa ayuu istaajinaya, bus stationka ayuuna ku dejinaya, ayada waa uuna ka tegayaa. Shiimuna masaakiinta gurigii loo soo diray ayada adreeskiisa waxa uu ka raacay moobeelkeedii hore, laakiin nasiib wanaag saaxiibadeeda magaaladan degneyd gurigeeda ayaa xasuusanaysa adreeskiisa. Shiimuna saaxiibadeeda waxaa la yidhahdaa Tantan. Sankuri Tantan maaboos waxaa kusoo baran Tintin tana Tantan magac leela marooya. Shiimun waxay la yaabaysaa saaxiibadeeda guriga ay degan tahay, maxaa yeelay guriga inta ayada kumaysan ogeyn. Tantanna ayada waxay u sheegaysaa sida ay guriga inta ku heshay. Guriga markay ka wada hadlaan, Shiimu waxaa kusoo dhacaya guriga hooyadeeda ee usoo dirta ayada. Adreeskiisana waxa ugu jira boorsadeeda, boorsadeedana waxa ugu wardambeysay dhankaasi eelboorka. Shiimuna aad ayay u cabsanaysaa, waxaana leedahay hooyadeeda bes waa markaa inta ima dhaafaysa way dili doontaa. Laakiin Tantan ayaa dejinaysa, waxayna ku leedahay eelboorka ayaan la xiriireynaa, ayaga ayaan laga helayaa boorsada. Dhan kaleetana saaxiibkiina Min waxaa soo gaaraya taleefon mid kasta loogu sheegaya warbaahinta o dhan inay isaga hadal hayso. Waxaana leeyahay gabadhaastii adiga sawiradan igala qaada ayaa baraha bulshada oo idil haysto. Intaas kadib Min isaga waa uu soo kacayaa, qaybta AI da ayuuna imaanayaa. AI na waxaa laga soo gaabiyey artificial intelligence oo laga wado aqli macbal ah, mid kastoo adiga aad samaysay. Midna AI diisay wuxa uu leeyahay warbaahinta waxa iga qoraysay iyo akhri. AI da warbixinta oo idil ayay la wadaagaysaa, waxaana leedahay kambanigaaga maalmaha soo socda hoos u dhac weyn ayaa ku imaan doona. Dhan kale Shimu ayad waxay imaatay elboorka si ay u raadsato boorsadeeda, laakiin boorsadeeda waxaa loo sheegaya mar dhow Min isaga inuu qaado, kor dheer ayayna ka arkaysaa. Banaanka markay usoo baxdan waxay arkaysaa Min mar hor meesha intii inuu ka tegay. Intaas kadib saaxiibadeeda Tantan ayaa waxay leedahay adreeskiisa ma taqaanaan adiga? Shimu waxay leedahay ma aqaan, laakiin karkiisa ganacsiga ayuu siiyey. Shimu telefoon ku dul qornaa business cardka ayay wacaysaa, waxaana ka qabanaysa gabar. Shimun waxay leedahay waxaan ahay gabadhii telefoon ka jebinaya Master Min. Gabadhii xafiiska fadhiisana waxay leedahay adreeskaaga inoo sheeg. Shimun waxay u raacinaysaa xitaa boorsadeeda isaga inuu qaatay. Shimun kolkaasta iyadoo ku jirta kolka hooyadeeda ayay arkaysaa, isla markiina hooyadeeda ayay ka qabanaysaa. Hooyadeedana waxay leedahay teleefonkaaga maxaa ku dhacan, waa uu dansan yahay. Shimun waxay u sheegaysaa teleefonkeeda inuu ka halaabay hooyadeeda, waxayna ku leedahay gurigeena hore adiga ayay dirtay, sidoo kaleetana ay dhahday ninkii kiristaha ka saar, aniga waxaan u baahanay adreeskiisa mar labaad inaa iisoo dirto, maxaa yeelay adreeska hore aniga waxa uu iga raacay teleefonkayga hore. Intaas kadib hooyada Shamu waxay bilaabaysaa adreeska mar labaad inay u sheegtay gabadheeda. Dhan kaleetan Min ayaa arkaynaa, isagana wuxuu watay boorsada Shimu. Boorsada Shimu ayuuna furayay isaga, sidoo kaletana projectigiisa cusub ayuu furayay, laakiin amar ilbaabka ayaa loo soo gargaraacaya. CC kamerada AI da ayuuna ka fiirinaya, waxaana loo sheegaya laba gabdhood ilbaabka hortiisa inay taagan yihiin. Intaas kadib Min isaga waxa uu soo aadaya dhanka ilbaabka si labadooda ilbaabka uu ugaga furo. Tantan waxay leedahay gurigan inta aad ayuu qurux badan yahay, sidoo kaleetana adreeska intuu adreeska hooyada ayna soo siisay, makula tahayna gurigiina saxda kan inuu yahay? Shimun waxay leedahay adreeska hooyadeeda ee siisa marnaba ma qaldamaayo. Intay labadooda wada hadlayeen, Min ayaa hal mar ilbaabka furaayo. Shimun ayada salaan ayay kala duldhacaysaa, waxaan leedahay heblaayo la yidhaahdaa, hooyadeedana waa heblaayo. Halkan intan waxaa lagu soo diray in furaha guriga aan kaala wareego si gurigeen dib anaga aan ugu ceshano. Laakiin kor markay soo fiiriso waxay arkaysaa Miin, isla markiina way isbedelaysaa, qeyleyna afka furanaysaa, isaga ayayna ku qaylinaysaa. Miinna muuse doonayn waxaasoo qeylaa isaga inuu dhegeysto, isla markiina waxa uu xirinayaa ilbaabka. Shimun way ka daba qaylinaysaa, waxaan leedahay gurigeena xog kuma haysanaysid. Kadib Tantan ayaa la hadlaysa, waxaan leedahay isdeji, ugu horeyna aniga ii fasax, aniga ayaa la hadlaayo. Tantanna Min ayay si respect leh ula hadlaysaa, isagana ilbaabka ayuu ka furayaa. Markay wada fadhiistaan, Master Min isaga waxa uu leeyahay wax walba oon dhex maray saaxiibadaada waa inaysan qof u sheegin Mrs Tantan. Tantan waxay leedahay hadalka idaa wadaana inay iisoo baasoosa, laakiin baaskan kaama qaban kara. Isla markiina meesha ka kace. Shimun waxay leedahay abaa ha iga tegin ninkan, ha iga tegin. Tantan waxay leedahay taleefonkaa qabso, wixii emergency ay la soo socodsii. Tantan markay baxday kadib Shimu waxay bilaabaysaa inay la hadasho Master Min, waxayna ku leedahay meeshan saddex shay keliya ayaan u imaaday. Mid koowaad waa taleefonkii inaa ii guddaa, midda labaad boorsadeeda, midda saddexaadna waa inaa guriga inta nooga baxda adiga. Min isaga ma hadlaya, qaanad agtiisa ku taala ayuu furayaa. Halkaasna isaga taleefano fara badan ayaa ugu jireen, hal taleefon ayuuna ayada usoo bixinaya. Adigana daawada dhanka hoose waxaa nagula wadaagtaa taleefonkaaga iyo noociisa. Shimu Master Min ayaa waxay weydiinaysaa waxaana taleefano meesha kugu jira waa maxay? Min wuxuu leeyahay midaas wax kaa gala malahan, keliya taleefonkaada qaado. Waxaa kusoo hartay boorsada dhanka hoose ayay taala, halkaas.
Kasii mar gurigana. Marka gurigana dhahona, ayada hadalka ay ka tafisaa, waxaan leedahay gurigan haddii aad ka baxdo waan kuu mahad celinayaa. Midna wuxuu leeyahay guriga inta contract ayaan ku galna, muddo dheer ayaan kala seexanay kiradiisa. Haddii aad doonaysa hadda inaan idinkaga baxno, waa diyaar, waan idinkaga baxaya, laakiin beddelkeeda technology walbo guriga inta aan geliyey lacagtiisa waa isiinaysaan. Shimuna lacagta markii loo sheegay, ayada si ay iskugu naxaysaa. Ayadana waxay ku leedahay waan kasoo fikirayaa midaas. Midna wuxuu leeyahay boorsada dhanka hoose ay ku talaha hilmaamin. Shimu ayada markii ay baxda, hal mar waxaa la hadlaysa AI diisa Master Min, waxayna ku leedahay gabadhan sidan hadday kaaga tagto, dib dambe inaad u arkin ayaa laga yaaba, adina khasaare fara badan uu kusoo gaaro. Midna wuxuu leeyahay waddo kaleet hadda ima furna, haddii waddo kale ay ii hees waa ii sheegi kartaa. Kadib ee ayada warbixinta ay dib ugu laabanaysaa, waxayna leedahay gabadhan haddii aad tiraahdo aniga girlfriendeeda maaha, nusqaan fara badan ayaa kusoo gaarayso, laakiin taas beddelkeeda haddii aad tiraahdo gabadhan waa girlfriendeeda, ugu faa'iido fara badan ay kusoo geli doonto maalmaha soo socda. Intaas kadib Min isaga fikirkiisa waa uu bedelayaa, Shimu ayuuna ka daba tegayaa, wuxuuna ku leeyahay 3da bilood ee soo socota aniga gurigaaga waan kaaga baxaya haddii ay ii samaysa hal mid. Shimun waxay weydiinaysaa garabka uu isaga ugaga baahan yahay. Min wuxuu leeyahay warbaahinta ayaa labadan isku aragtay, waxaan doonayaa girlfriendeeda inaa ii jisha adiga contract ahaan, maxaa yeele marnaba ma fiirsan kara kambanigayga oo burburaya. Intaas kadib Shaamu ayada waxay leedahay waqti yar isii si aan u fikira aniga. Ayadan gees ayay usoo baxaysaa, waxayna la hadlaysaa saaxiibadeeda Tantan. Tantan ayada waxay leedahay waxaas dhan inaa samaysto looma baahno. Shimun ayada masaakiin ay ahayd, waxaana leedahay wejigiisa saaid ay u murugsanaa, anna waqti xadarka inta waxay la tahay garab weyn uu igaga baahan yahay. Tantanna dib yar ma shidaysa, waxay leedahay ninka haddaa caawinaysid gurigaaga waa inuu kaaga baxaa. Waxaa ku tirahdaa 3daas bilood xitaa guri kaleta adiga ku noolow, gurigaantana aniga ayaa ku noolaanaya. Shimuna ayada qorshahaasta waa anfacaya, isla markiina waxay ula tegaysaa Master Min. Min wuxuu ku leeyahay gurigaanta aniga haddii aan ka tago intee aadayaan ii sheeg. Shimun waxay leedahay adiga ganacsada ayaa tahay, meel seexatid ma weynaysid. Min wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan, waan isxalinaya. Shimun waxay leedahay contractiga cusub ee girlfriendtaada inaan noqdo waan ku saxiixaya. Min isla markiiba guriga isaga waa iskaga tegaya, wuxuuna aadayaa guri kaleta oo isaga uu lahaa, isagana waa iska qabaysanaya si uu u nasto. Dhan kaletana saaxiibadina Shimu ayaa arkayna ayadan hooyadeeda ay la hadlaysa, guriga ayayna kala tusinaysa. Hooyadeedana waxay leedahay guriga aad ayuu u qurux badan yahay. Shimun waxay leedahay intaas keliya maahan, dhanka hoose xitaa waa kusoo tusaya. Shimun ayada wiishka ayaa soo raacaysa, laakiin nasiib xumo wiishka ayaa ku xirmaayo. Isla markiina Master Min AIDC ayaa wargelinaysa, waxayna leedahay gabadhii guriga ogaga soo tagtay iyada wiishka ayaa ku xirmay. Min isagoo nasan ayuu gaarigii soo qaadanaya, dhankeeda ayuuna soo aadayaa. Nasiib wanaag dadaal fara badan oo Shumi ay samaysa, ayada ugu dambeyn wiishku ay kasoo baxaysaa. Hoos markay imaatan ilbaab kaleta ayay sii arkaysaa, ayadan ilbaabka ayay sii furaysaa. Ilbaabka markay afurta ayada waxay arkaysaa wiil meel ku xiran, midkaasoo aanan qabin wax dhar ah. Shimuna ay sayid iskugu naxaysaa, waxayna leedahay halkee ka baxdaa? Hal marna ayada nalka ayaa ku daarmaayo, waxaanu imaanaya Master Min. Shimuna way raaligelinaysaa, waxayna leedahay wax walba maanta aan arkay cidaan u sheegaya ma laha, laakiin Min intaasta kama yeelaa, isagana waa uu ku qeylinayaa. Wuxuuna leeyahay soo kuma dhihin qolka aan ku sii marna waa kasoo bixi anigoona amar ku siin. Shimuna waxay leedahay walaalkii macaan guriga inaan ku noolaado maraba, hal mar le ee fasax xitaa iska hees inta cimrigaada ka dhiman, hana ka cabsan, waxaa arkay maanta cidaa u sheegaya ma laha. Min lama hadlaa, isagana waa uu sii dhaqaaqayaa. Shimuna fikrada ayaa kusoo dhexaysa, waxayna leedahay gadaal ayay uga dhufanaysaa birtan. Kadibna isaga amarkaaga dhan ayuu qaadanaya, wuxuuna ku leeyahay meesha inta iskaga tag. Laakiin si xaqiiqa ayada markay u samayso birta ee ay ka samaysneed gacanteeda ayna ku duubmaysaa. Midna ayada markale tahay kusoo jeesanaya, wuxuuna leeyahay marka horeta waxaan malaynaya inaa isbedeshay, laakiin hadda wax walba waa ii caddaadeen. Intaas kadib AIDs dheeninka ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay ilbaabahoo dhan ii xir, dhaqdhaqaaq walba oo gabadha inta ku saabsanna waa inay la soo socodsiisaa. Intaas kadibna qolkii isaga uu siiyey ayuu geenayaa. Shiimo qolka ayada gudaha markaa uga waxay samaysaa ay leedahay gurigan sida uga bixi lahayd. Ilma fikrad ayaa kusoo dhacaysa, waxayna wacaysaa saaxiibadeeda. Taleefankan markii laga qabta ayada waxay leedahay ninkan inta way afduubta, sida ugu dhaqsiyaha badanna halkan intay ugu imo oo igana saar. Laakiin waxaa arkaynaa taleefanka Min uu ka qabtay, sidoo kaletana isagu uu hacking gareeyay. Shimuna ayada qof hadday isku dayda inay wacdo, isaga ayay wacaysaa. Shimuna waxay leedahay layaabkan fiiray bal, aniga saaxiibadeeda Tantana wacay, isagaan taleefankeyga qabanayo. Ayadan fikrad ma weyse, mar kaleeta fikrad kaleta ayaa kusoo dhacaysa, waxayna leedahay haddaan message u dira ka waran? Kadibna message fara badan ayaa u diraysaa, laakiin message afduub haddii uu yahay marnaba uma dhacayo saaxiibadeeda, messageka haddii uu wanaagsan yahayna saaxiibadeeda waa u dhacayaa. Shimun intaas kadib ayada cabsi fara badan ayaa gelaysa, sidoo kaleeta waxay isleedahay maanta waa ku gacan jirtaa. Min AIDC ayaa la hadlaysa, waxayna leedahay gabadhan wadna gargaraaceeda waa saa'id, haddii ay sidan inta kusii socotan dhibaato fara badan ay soo wajihi karto. Min wuxuu leeyahay waxay soo aragtaa ayada waxay umalaysaa bini'aadan, laakiin projectiga aan ku sameeyey ayaan u diraya, yacni inuu robot yahay ayaan u caddeynaya. Kadibna ilbaabka ayuu gargaraacaya, wuxuuna siinayaa buugga, wuxuuna leeyahay wax walba adiga ayaa halkaa inta ka fahmi doona. Dhan kaleetana budka ayaan baranaynaa, isagana waa gacanyaraha Master Min. Isagana shaqaalaha ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay Master Min waxyaabaha qaar haddaa idinkaga sheega waa yaabaysiin. Min ayaana gadaashiis ka hadlaya, wuxuuna leeyahay wax walba aa iga sheegi lahayd hadda ii sheeg. Budkan wuxuu leeyahay waxuuna kaa sheegin adigu waa ogtahay, laakiin waa kugu shactiraysanaya oo keliya. Dhan kaleetana saaxiibadeena Shiimo ayaa arkaynaa subaxiina hurdada markay ay kasoo toosto waxay arkaysaa buugga isaga uu u reebay. Aadan buugga inay akhristaa ay isku dayaysaa, laakiin maxay akhristaa waxay soo xasuusanaysaa maanta interview inay lahayd. Isla markiina waa ay kacaysaa si ayada isku diyaariso. Dhan kaleetan Min ayaa arkaynaa, isagana heshiis ay kula jiray shirkado kale. Shirkaastan waxa uu ku sharaxay raboodyada faraha badan oo isaga uu soo saari doono muddooyinka soo socdo. Dhan kaleetana Shimu ayada markii ay isdiyaariso waxay soo xasuusanaysaa guriga inta inuu ku xiran yahay ayada. Isla markiina waxay wacaysaa Master Min, waxayna ku leedahay maanta interview shaqa ayaan leeyahay, sidaas daraaddeed guriga iga fur. Minuu shirkiisa soo dhamaystirna isaga waxa uu leeyahay aniga ayaa shaqa ku siinaya, iska dhaaf shaqada kale. Mina way ka diidaysaa, waxayna leedahay roboodyadan iyo waxyaabahan inta aniga ma jecli, sidoo kale tan ma xiiseeyo. Mina wuxuu leeyahay dhibaato mala, waxay haysiisay ii sheeg, shaqada dhankaasta ayaan kaa siinaya. Shimun waxay leedahay kambaniga maanta aan shaqada ka doonanaya ayaan shaqadiisa xiiseynaya, meesha inta iga fur.
Min wuxuu leeyahay, raagsan, aniga ayaa gaariga kugu soo qaaday, ku geenayana meesha aad doonayso. Min gurigiisa hortiis markuu soo istaagay, AI-diisa ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, kasoo daa guriga. Isla markiina AI-diisa waxay furaysaa ilbaabada guriga oo eedel. Shimuna ayada dhankiisa ayay usoo ordaysaa, waxayna soo raacaysaa gaarigiisa, waxayna ku leedahay, sida ugu dhaqsiyaha badan meeshaas waa liga sugayaa, igee. Mina isaga gaariga waa u wadaya, waxauna geenayaa meesha ay doonaysa. Midna waxa uu leeyahay, inta interviewga soo dhamaysanaysa halkan inta ayaan kugu sugaya, halkan inta igu imo. Shimu markay baxda, Min isaga waxa uu leeyahay, sida aniga sir iiga ogtahay, ayadana waa inaa sir ugu ogaadaa. Shimu ayada waxay buuxinaysa foomka interviewga, waxaana arkaynaa Min oo ayada gadaasheeda maraya, laakiin ayada ma arkayso. Min isaga waxa uu la kulmaya gabadh interview ka qaadi lahayd Shimu. Gabadhan waxay leedahay, mudana, adiga halkan? Isagana wuxuu leeyahay, gabadha saaxiibanaha ayaa interview ka qaadaysa adiga maanta. Gabadh interviewgana waxay leedahay, waxaa doonaysaa inaa u fududeen? Isagana wuxuu leeyahay, wax walba aniga ayaa ku fahansiinaya, qolka gadaala ayaan fadhiisanaya, waxaa samey ku dhaw keliya waa inaad samaysaa. Gabadhiina ayada haye ayaa leedahay. Intaas kadib kombyuutarka ayaa wuxuu ka kicinayaa AI-diisa. Intaas kadib waxaa la gaaraya waqtiga interviewga laga qaadi lahaa Shimu. Ayadan gudaha ayaa loo soo gelinaya. Su-aalaad fara badan ayaa la weydiinaya oo nolosheeda ku saabsan, si funny ayayna ugaga jawaabaysay. Min isaga waxuu ku qoslaya markii ayada tiraahdo, fiidiyoyaal funny ayaa nin samayn karaa xitaa shaqada haddaa isiin weysaan. Intaas kadib Min isaga waxuu bilaabaya hoos ka sii. Gabadhi ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay, dheel abay, budbud dheh. Gabadhin waxay leedahay, waxaa loo baahan yahay adiga dheeshaad inaad tijaabina, yacni qobka ciyaar, dance. Shimuna waa la yaabaysa, waxaan leedahay, walaashay macaan, kaal interview oo dance ku jir ma jiro, waxaas ka baxaa leeyahay, dheel abay. Shimuna waxay leedahay, waqti aan ciyaarta ku baraati gareeyaysay. Gabadhin banaanka ay uga soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa Master Min. Intaas kadib Min isaga waxa uu duubanaya ayadoo baraati gareynaysa ciyaarta, weliba si qaab daran u ciyaarayso. Intaas kadib gabadhi ayaa waxay leedahay, ma qaadanaan interviewgeeda, ma ku qanacday? Haddii aan qaadana lacagta double ma uga dhiganaa mise sida dadka caadiga oo kale? Minna wuxuu leeyahay, aqoonteeda aad ay wanaagsan tahay, aqoonteeda ku qaata, lacagta dadka aad siisaanna siiya. Min isaga gaarigiisa ayuu saarnaa, waxaana la hadlaysa isaga ee aydiisa Denika. Ayadan waxay leedahay, Shimu waa ku rikaatin doontaa somaa fiidiyoga? Inta uusan jawaabina, Shimu oo faraxsan ayaa meesha soo istaagaysa, waxaana leedahay, bal qiyaas, manay qaata mise aniga waa lii diiday? Minna wuxuu leeyahay, farxadaada waxay ii caddaynaysaa in lagu qaato adiga, sidaas daraaddeed gaariga soo kor, cunto ayaana kusoo siinaya adiga. Min habeenka cuntada muqaayad markii kusoo siiyo, dib markay usoo laabanayeen, isaga waxa uu leeyahay, gaariga adiga waa inaa wadaa. Shimun waxay leedahay, Faarax maa ka joogtid? Minna wuxuu leeyahay, warkaastoo dhan iga daa, gaarigan dhaqaaji. Shimun isla markii waxay bilaabaysaa gaariga ayada inay kiciso, laakiin maysan aqoonin sida loo wado. Dhan kaleetana awooha Min ayaa arkayna, isagana waxa uu la hadlaya ee ayda Min, wuxuuna ku leeyahay, wiilkan awooha waa ka waran bal xaaladiisa, uma maleynaya jecel isaga inuu galayo markii uu arkay xiriirka hooyadiisa iyo aabihiisa kadib. Deeni oo ahayd ee ayda way la hadlaysaa, waxayna leedahay, si walba ay ahaata aniga mar walba waan garab taagnaanayaa. Dhan kaletana Shimu ayada gaariga sida uu wado hal mar ayay istaajinaysaa. Minna wuxuu leeyahay, maxaa ka wadaana sidaan? Ayadan waxay leedahay, saaxiibadeeda ayaa jidka intay igu sugaysa, ayada ayaana qaadayna. Tantanna ayada wax ma hubsanaysa, waxayna leedahay, balaayo qabiya ilaaha kaa reebeen. Intaas kadib Shimu ayada gaariga waa ay sii wadaysaa, laakiin gaari kaleta ay isku dhici gaarayaan. Ayadan waa ay labalboonaysaa, gaarigana gees ay istaajinaysaa, waxayna leedahay, intaan ka badan ma wadi karo. Banaanka markii ay soo baxdana ayada waxay bilaabaysaa in ay matagto. Min ayaa kasoo dabadegaya, biyo ayaynu u dhiibayaa. Tantanna ayada Min markay aragtay saaid ay iskugu naxaysaa. Intaas kadib Min isaga waxa uu caanay gacanyarihiisa Budka, wuxuuna leeyahay, haddina ay wada ayaan doonaya, adreeskan kuusoo diray imow. Dhan kaletan Tantan waxay leedahay, ninkan inta anigu waan dabagalay kambaniga maanta adiga interviewga aad siinaysana waxaa iskale awowihiisa. Shiimuna ayada intaasta waa ay qaadan weynaysaa. Intaas kadib Budka ayaa imaanaya, wuxuuna wadayaa Master Min iyo Shimu. Labadooda guriga markay imaadaan, ayada waa la sii hadlaysaa, laakiin isagu ma jawaabayo, qolkiisa ayuuna hore ka gelaya. Shiimuna waxay leedahay, way wanaagsan tahay hadduusi aan arkinba anigu dheelayo. Min AI diisa ay la hadlaysa, waxayna leedahay, warbixin cusub hadda lagaa soo qoraya ayaa jirto, waxaana sawir laga soo qaaday ayadoo matagaysa Shimu. Wargeysyadoo idilna waxay qorayaan Shimu ayada ur inay ku leedahay, sidoo kaleetana loo baahan yahay adigina guursato. Shimuna ayada naftarkeeda waa ay arkaysaa warbixintaas, saaid ayaynu uga xanaaqaysaa. Seasonkeena xalqadiisa koowaad halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad u noqoto daawadaha koowaad ee xalqada xigta, iskubi channelka subscribe-na kuu saaran yahay. Ugu muhiimsanna waa inuu gambaleer kuu furan yahay. Dhanka hoose commentigan waxaa nagula wadaagtaa xalqadan inta iyo sida ay kula ahayd. Xalqada xigta inta laga gaarayana sii daawo fiidiyogaas shaashada aan kuu saaro, waa ka heli doontaa. Haddaba love you all, we are one, peace and love.